Dul walaala runa degmiyo reer dabci iyo diin wadaaga diradiraga tuugee kala dilaayo. Dabci iyo diin wadaaga diradiraga tuugee kala dilaayo. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Doonayo inuu kala dilaalo duubu qaato. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dad ka soo raaca.
Ugu dambeyntii Ibrahim, waxaa tahay nin dee kolley dalkii si qoto dheer u og, dhowaan ka yimid, xaaladihiisa aada ula socda. Maxay tahay kelmadda aad ku suntayso waraysigaagan isagoo gebageba yahay?
Wallaahi dardaaran iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo waxa ii muuqda ee socdo oo su'aalaha qaar dee aanay weydiin oo dee anigu aan laakiin inaan ka hadlaan jeclay baan dee mari lahaa oo ii muuqmuuqanaya kolley, inkastoo dee aanan ka wada gaarsiin karin waqtigu ugu yar yahay. Waxaan odhan lahaa war waxaa imika soconaya ee ka soconaya weliba xisbigii Wadani ee dhacay iyo taageerayaashiisii, wax aynu intaynu jirnay ama dalkani jiray dhacay maaha. Mucaaradadu xad bay lahayd, xuduud bay lahayd, xuduuddii ay lahayd waa laga tegey. Haddii Alla kuu roon yahay qabyaaladdu xad bay lahayd, waa laga tegey. Haddii Alla kuu roon yahay doorashooyinkii dhacay waa lagu kala badin jiray oo haddii Alla kuu roon yahay horey usoo dhacday oo Axmed Siilaanyo oo cid ka taariikh badan aanay jirin oo ooyin ugu weynaa oo siyaasiga ugu weynaa Somaliland ayaa 70 iyo 80 wax lamid oo farakutirsa lagaga daray oo lagu yiri soco waa lagaa badiyey. Dee reer buu ka dhashay, qabiil ballaaran buu ka dhashay oo reer Sheekh ka mid oo gobollo badan jira. Dee kumaynaan rag waxa dhacay may samaynin waxa dhacay. Haddii waxaa dadka qaarna waxaa bay yidhahdaan dee Ilaahay bay naga oge, maalintaa haddii la tirin lahaa Axmed isagaa heli lahaa oo isagaaba la helay baa la idhaha. Dee waa lagu samray oo mucaaradnimadiisu Axmed dee ayuu ku aaday oo dee uu shaqadiisu ku qabsaday mucaarad. Reerkooduna maynaan rag hadal xunna kamaynaan rag, farafiiqfiiqna kamaynaan rag, halka la gaadhina hadalkeed badda. Faysal Cali Waraabe sidoo kale isaga oo haddii Alla kuu roon yahay tartamay ayaa uu dhacay, isaguna dee waa kaalintu ku jiro, waxa u baradheereysiyo isagoo mucaarada ayuu shaqadii muxaafidka qabanayo. Dee nin ay muuqato meel halkan dadku ka eegayaan wax ka fog oo meelo kale waa laga soo weeraraya difaaca Somaliland dee dusha ka ilaalinaya oo shaqadii dowladda qayb qabanaya oo lagu kalsoon yahay oo hadduu doonana mucaaradadiisina waajibkeedii qabsanaya dee ayuu ahaa. Muxaarad iyo muxaafid labada buu ahaa, oo tawaagsana dee muxaafid buu ku ahaa, ta dee qaldana mucaarad buu ku ahaa, muu qarinay oo muu qarinayn Muuse iyo xukuumaddan iyo tii ka horreysatoona. Marka waxaan odhan karaa barnaamijyo waxa dhacay dhir waala ma dhicin, silo ma dhicin. Waa Suldaan Xasan baa lagu celcelinayay in badan oo arkayay. Suldaan Xasan rag baa ka hadlay oo xaal ka bixiyey oo si muddo karnimo u hadlay oo isagiina xitaa baabiiyeyba oo haddii hadallada la qiimeeyo dee magaranaysa jeeday. Rag badan oo dhinacan kale ah oo wadar u hadlayey oo odayaal mufrad iyo samcaba u hadlayey ayaa intii Suldaan Xasan yidhi dagaalaad ka yidhi oo dagaal ka gaadhay oo cay ay ka gaadhay oo quriyo qabiilba u caytay. Weli waxaan isweydiinaya dee reero gobol wada nahay oo wada dhashay kulligeen oo qaadkaas inay iska qabtaan dee islaamnimadu farayso oo tulnimadu farayso oo haddii Alle ku rabay cadaaladdu farayso. Raggaa hadlayey ee wadarta u hadlayey faraha badan ee xisbiga Wadan iyo taageerayaashiisa marka la eegana noqonayay, marka kalena reer noqonayay, may dhicin nin qura oo intuu ka gijisay ile waxaa qalabkii saxa Ilaahayna waa arkaya, ummadduna waa arkaysaa, ayuu yidhi war waxa soconaya idima qabtaan, qalad baa dhacaye, qaladkaa xaal ka qaato oo kuwana annaga runta u sheegeen. Lama odhan ilaa maanta lama hayo. Suldaan Xasan rag baa xaal ka bixiyey, haddii arkuwa Suldaan Maxamed rag baa xaal ka bixiyey sifadiisiyo afartaneeye ku dhow dhow intii Ciidagalow talinaysay oqash ahaydee taladu ka go'aysay oo haddii Alla kuri suldaankiina weliba aan aflagaadeynina dee ka raaligeliyay, laakiin Somaliland wixii ka yimi.
Weli kama hayno dhinaca galbeedka Burco ama xisbigii Wadani ama Habar Yoonis oo qarana oo reeraha ugu ballaaran ah ee talada sheeganaya, libaaxnimada sheeganaya, ee haddii Alla ku runayay dee marka la faanayo aan waxba reebayn. Halkaa markay tahay reerkii ballaarnaa aanu ku ogeyn dee culimada iyo haddii kuwa baaxadda iyo gobollada badan degayay ee la tuhunsanaa, ee marka iyaga laftooda ay hadlayaan dee ay sheeganayaanba wixii lagu faani jiray oo dhan, dee in laga waayo cid tidhaahdo war qaladka dee idinma qabtan Somalilanay oo beelaha lacaaya idinma qabtaan oo waxa laqaa oo xaalkii la bixiyey ee ninkaa ku koobnaa iyo wixii ninkaa ka soo baxay ee dee lamaba arkay in lagu ku qaldan yahay, dee waanu qaadanay. Kuwan layidhi idinma qabtaan, alla magala idinma qabtaan, xaasha xaal baanu iska siinay ee raalli ka ahaada wax soconaya dee lagama hayo. Sidoo kale arrintan imika socota ee ka dhacday doorashadii waa arrin iyana dee aan magaranaysaa dee aan hore loo arag. Waxa weeyaan doorashadii dhacday maalintii ay dhacday iyo aan natiijada la sheegin dee ay ogeed ee isku xigayeen magaranaysaa dabaaldega iyo waxa isku xigayey iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo dirirta oo ka soconaya xisbiga Waddani, labaduba way ka soconayeen oo natiijadii aan la sheegin. Labadaba markay soconayeen dee waa arrin dad magaranaysaa aan ka fikirin Somaliland doorashada noo qabsoontay ee dee adduunka oo dhan lanaga majeeranayey iyo qarannimadii iyo wixii oo dhan aan u muuqanin, kursigaasoo quri uu u muuqanayo oo aan meeshaba soo dhigan in laga helayo doorashada, oo aan odhan karo waxay ku khafiifeen kursigii ayaa iyadoo natiijadii la sheegin marna diriraya dad ku dhinteen, marna haddii Alla ku runayo dabaal degayay. Dee waa xaajo ugu baheeyo aan dee hore u dhicin oo ay ku dhacayso un xilkasnimo la'aan iyo de caqli xumo. Dowladdu waxaan odhan karaa dul bay samaysay hore iyo Somalilandba, yacni dee waa cidi kama hadal waxa waxaa dhacayay. Waxaa dhacday sidii ay ku qaateen ay ku aqbaleen markii dambena may haysin saxa, lamana odhan karo way aqbaleen. Hadalka Cabdiraxmaan Daraata uu ka yidhi Boora bay ka muuqataa, taageerayaashii xisbiga Wadani bay ka muuqataa, oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo haddii Alla kuu roon yahay nooc walba bulshadaba leh, social mediaha, mareegaha wararka waxa soconaya, Farmaajo noo kaale, ciidanka qaranka ka baxo, sheegaan wax lamid ah. Wax alla waxaa dhacayaana waxaan odhan karaa waa khafiif iyo dee xanuun laga qaaday uun doorashadii xisbiga Waddani ku dhacay, oo marka horeba aan waxba uga meel oolin inuu dee dhici doono oo haddii uu dhacana dee tala uga meel taallay aana jirin. Sidoo kale waxa iyana wax dee laisweydiiye ah ilaa maantada ah Cabdiraxmaan waa kaa dee sheeganaya inuu dee isagu helay, ciyaalkii kule waanu helnay, magaratadii iyo makastoo dhimi koranaysa jeegaan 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 guryaha iyaga markaanu galan odhanayo jeegaan anu hadallo, yacni dee dhagaha cidda ugu riday xanuunkan iyo feeraskan fidinaysaa dee waa ciddii laga haayay. Wax jeegaan la yidhaayoo jirayna dee ma jirin. Xisbiga Waddani isagaaba hogaankiisa dee lahaa garaan baanu wadnaa iyo garaan baanu samaynay, oo xirsi waa ninkii dee baanaye sheeganaya weli meel xisbiga Kulmiye uu jeegaan ku sheegtay aan ninkaa dee ahayn Kulmiye aan ahayn dee suldaanka ahee ku faanaya aan ahayn dee lama hayo. Sheegaanina dee maaha in wax haddii xitaa toodaba loo raaco dee maaha in cid wax qarribtay. Waxa weeyaan in xisbi Muuse iyo Cabdiraxmaan way tartamayeen. Haddii Muuse reerkoodu xitaa raacay oo Cabdiraxmaan reerkoodu raacay, cidda la diidan yahay ee la hadal hayaa mar walba waa Habar Jeclo. Carabkaan ku dhufanaya hadalka oo waan saafaya oo dad waa dadkeennii oo ka fursan weyday. Habar Jeclo maxay codka u siisay Muuse dee annagaa inoo siin weyday? Hadduu macnuhu intaasuu yahay oo jeegaankan la sheegayay iyo xanuunkan la sheegay intaasun ay tahay, dee Habar Jeclo dar Ilaahay bay taqaanaaye, codkoodana waa u xor. Inay Muuse siisana way ku saxsanayd oo Muuse shalay tolo kii dhisayey haddii Alla kuu ron yahay la tala ahaa dee Axmed Siilaanyo ayuu ahaa. Sidoo kale haddaan dhinaca talo u dhigo, Habar Jeclo shalay tolo iyadoo sidaasoo kale cid u doonaysa ayay ka doontay walaaladooda isku deegaanka yihiin dayra kala yimaadeen iyo weliba hadallo aanan ka odhanayn imika. Marka dee maaha codka Habar Jeclo boosarad xabaal taallo oo aan loo talinaya dadkii ahaaba dee u tashanaya oo musaraxay rabaanna dee siinaya. Haddii Alla ku ron yahay kii shalay ay ka waayeenna dee hadday maanta la garab maraan dee lama odhan karo waa ma garanaysaa maxay saa u sameeyeen. Marka codka Habar Jeclo unbaa ka cadhaysiiyey oo laga leeyahay maxaa annaga qasab lanoo siin waayo. Dee waana waxaan la arag. Faysal Cali Waraabe doorashada walaalnimo ku doontay, codka walaalnimo kaga doontay dee reerkaa imika laga fadhiyi laayay tolkeena aan walaalaan nahay.
Waxa uu ku doontay waarisiiya codka ehel baynu kursigii ugu sarreeyey idinkaa qaadanaya, xisbigiiba idinkaa gacantiisa ku jira, oo kaa Cabdiraxmaan kaa maanta dee laga fadhiyi laayey, dee Faysal baa keenay oo darajadaa uu ku tabay, dee qaar kaleba wuu siin karayo ama ula siman ama dee uga dhowba. Haddii alla kuu rumeeyo wixii maalinta lagu faa'iido xisbiga, dee ayagaaba qaatay oo uga nasiib badnaa kuwii maalkiiyo moodkuba ku go'ay ku tabcay. Haddii aan kusii dhawaado hadalkayga, Faysal waxaa lagu yidhi codka waanu ku haynaayo maadaamaad tahay dee inankayagii isku kaaya halle oo Ood Weyne iyo Burco iyo Sanaag oo Ceerigaabo iyo inta deegaanka dee walaalada iyo deegaan o dhan waa looga ballan qaaday. Weliba waxaa loo dheereysiiyey, war noo dhiib wixii aad magaranaysaa hawshaad ku gelayna dee aad soo urursay xisbiga aad u haysay dagaal, annaga hawshayda dhamaysanayna. Iyana wuu dhiibay oo ficsinkii iyo jeelkiiba gacantuu ka geliyay iyadoona igu dambeeyey. Waxaan odhan karaa dee may dhicin oo barkumataal bay noqotay wixii loo ballan qaaday oo waxaa ku dhacday de in iska raa in iska daa wax la siiyo dee wax la yeelay. Faysal iyo beeshuu ka dhashay iyo cidtoona boqol kumay qaadin, manay ka hadal, manay ka dagaalamin, manay ka qaylin. Dee wax dhacay oo Ilaahay ninkaa hadda kursiga la damcay, isaguba dee xaqa ule Axmed Siilaanyo in Ilaahay la damcay bay noqotay oo dee warka kursigii ku fadhiistay oo deela garami hedin oo wadina may dhicin. Waxay nagu cusub oo nagu uuba bari ilaa galbeed ummad dhan oo dee khalqi ah oo nooc walba leh inay gardarre isku raacday, inay qalad isku raacday, in madax iyo mijo aanay u aaba yeelin qaladkii, in Cabdiraxmaan uu noqday ilmo yaroo marna lasoo canaananayo oo canaankayaaba oo la oranayo. Waxaa dhacday inaad xusan tahay mooyaane, Cabdiraxmaan isagoo ku saxan oo ayuu madaxtooyada tago, madaxweyne la kulmay, sax bay ahayd. Isla saacada kabacdi buu hadlay oo iyadoo lasoo canaantay uu yidhi sidaa saasaan la kulanay, sidaa saasaan sidii carruurtii rabay riboorka bixin jirtay marka xageed qabato ayaa dee ka muuqata hadalkiisa. Yacni meesha madax iyo mijaraba way isku caaniye beed badan oran karaayo. Xisbinimadiina waa laga yimi oo intuu yaraaday yaraaday xisbiga qoys noqday oo aad moodaa inaan rajo dambaba laga rajo dhigay. Yacni markaa aan kusoo ururiyo hadalkayga, waxaan leeyahay war Ilaahay ha laga baxo, war qodobkii sax weyn oo kala muuqda, war dad badan oo caqli leh oo hadalkaygaas gaarayo oo waxa soconaya la socdo step by step la socdaa baa jira. War Ilaahayna ka boqo, waxna waa la noolaan doonaayo, taariikh bay isqori doontaa, istada qabta. Waxaa ku dhex jirtaan haddii Alle ku ranyay wax ummaddu yaaban tahay oo qofkii weliba yaaban yahay dadka kale ee la cusyaradeynayo laga dhigayo jeegaankan iyo wax lagu sheegayo dadkii waddanka lahaa ee la dhashaya, ayagana waxa kula dardaarmaya waar dulqaata. Waa arkaysaa marmarsiyo doon weeyaan waxa soconayaa maaha wax dee aynu aragnay. Ilmaada rayaal kol haddaan gacani jirin gacan laydinla imanay, afmada qaata oo cayda qaata oo dugteena yeesha oo annaba leno habeenii maalin waa nagu socotaa iyadoo la leeyahay maxaad u taageeraysaa noolkaaga aad halkaa u raacday ayaa habeen walba lagu caayaya, gurigeyga lagu caaya, carruurtayga lagu caaya, sandayga lagu caayaya. Marka caydu waa mid lagu wada socotaa. Ninka caytamayna maaha nin kala tartami kara oo wax qabsan kara oo isagu kuwa baratami kara. Qofka hadduu caytamo waa qof aan dood hayn, waa qof aan xaq ku taagnayn, waa qof baatil ku soconaya. Ilaan wuxuu ilaan sama caytamin buu ka dhaqsan lahay. Marka waxaan leeyahay ha loo dulqaato inta kale ay u dulqaatay intaa walaaladiina ee ku socoto qalad, kuwa ay ka socdo qaladka waxaan leeyahay war sida qabta oo magac xumida iyo magacba waynu wada dhalanay. Ilmaada riyaa istada qabta oo iska daayo, waxan waa noolaan doona, berri baa waddanka madax ka noqon doontaan. Waxaan kusoo koobayaa dardaaranka labada dhinaca. Muusena waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne bilow fiican baad wadaa, ku soco oo haddii Alle kuu roon kugu garab taagan oo qaar badan oo haddii Alle kuu roon yahay markaad sax ku dhaqdo waddanka taasoo horteeda waa kuu codayn doona haddii noloshaad ku gaarsiimana oo ku taageeri doona. Qaar badan oo maanta ku ag jooga oo shacab kuu garaacayo oo dana yar yar oo hoose ah oo way kaa tegi doonaan. Qaar badan oo silayna way tiimi doonaan. Dariiqii iyo bilowgaaga iyo qurux badan ku socdaa leeyahay. Kuwa caadeystay dhibka iyo islaamka waxaan leeyahay haddii madax kastoo leeyihiin hadduu yahay iyo hadduu oday yahay, dowladda wax kaga qabo. Kuwa dagaalamaya ee qabiilka isu dilaya ee soo noqnoqonaya ayagaan sida aad sheegtay gacan bira wax kaga qabo oo haddii Alle kuu runaya ha ku aqranin kuma filaye. Waxa la leeyahay waxa saxda ah unba raacaya, waxa qaladkii iyo beentii waxay leedahay oo wax soo gaabanayo oo aan meel ku gaadhay xaqay tagaysaa. Xaqana waxaa le Ilaahay ow nin daacada, Ilaahay ow nin daalina deeqdada hoos. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.